Magaalada Beledweyne biyobaxo badan baa ku soo noqnoqotay. Biyobaxada tan horta waa mucjiso rabbaaniya, waa xag Alle ka yimid waaye. Maamul hadda u diyaarsanoo hadda injineero iyo buundooyin waaweyn sameeyana ma hayno. Injineero caalamiyay u baahan tahay, kambaniyaal caalamiyay u baahan tahay, biyo xireen xoog leh u baahan tahay. Biyahan 12-ka kilomitir webiga ilaa dhagaxa socda, injineer weynoo heer caalamiya u baahan tahay. Dadkaanna dad masaakiina waaye oo dad iska taagooleeya, in la taakuleeya u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay xal waaraha u keeno midda tan, khaasatan gobolka Hiiraan haysata magaalada Beledweyne. Magaalooyinka kale lama qabaan qaxan iyo rafaadkan iyo wararkan. Ceel Jaallaa la tegayaa, dadkii guryo ugama horreeyaan, qorraxaa ku haysata, biyo wax ula taagan ma leh. Dhibaatadu way iska fara badan tahay. Waa kaasaa maxay ahayd, webi kaley noqotay meeshii kaleeto, buundadii labaad, xaafadii waa wada buuxaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadan Ilaahay xal waara ha u keeno, dad ka shaqeeyana Allah u keeno. Ilaa hadda ma hayneen laba fatahaadoo saan isku daba xibta ma arkin. 4 biloodaa u dhaxaysa taqriiban sida la sheega. Xaafadan diriska ahay nin deganaa wuxuu yidhi, aniga 2 isbuucaan deganahay, haddana waa qaxuu hayaa saake. Aniga weli hore muu arkin, hore muu arkin, dad iga horreeyo ka sheekaynaana ma arag.
Aan ku shukrinaynaa wax siyaadaa male, waxaan waa wax qadar Ilaahay. Dadkii hadda wixii tacaalahay iyo wixii baallooyinahay iyo wixii biyo xireenahayna waa ka soo dulboodeen, xaaladda waa loo jeedaa. Marka waxa waaye wax Ilaahay oo watana shaksi ma xiri karo, shacabna ma xiri karo. Waxaan waa wax awood badan. Waxa waaye waaba looga darayoo wixii inta la xiray oo buurar waaweyn la dhigay xaafadihii xaafado ahayn iyo meelihii gaari jirinayba gaari haayaan. Marka waxa waaye waana la dadaalo hadda in badana oo la raftay, laakiin wixii waa oon qadartaa ka weynaatay. Marka ummaddan Ilaahay casa wajallaahay ayaa faraj u furi kara. Wallaahi niyo dowladda waxaan ugu baaqayaa awood horta Ilaahay baa iskale, laakiin in dadaalkan wuxuu ku fiican yahay iyadoo jiilaala oo carrada wax laga qaban karo in wax laga qabto. Laakiin biyihii markay ay hilikeliyo iyo wax lamida markay yimideen iyo qooqane, dadaalka waxa waaye in waxuu noqonayaa wax kama jiraan. Laakiin sannada 6 bilood, 7 bilood intay ka dhiman tahay ayaa wax la meel mari karaa, laakiin markay wax soo dhowaadaan wax lama meel mari karo. Marka waxaan leeyahay waxa waaye arrintaan arrin weyn waaye, waxay u baahan tahay dadaal dheer, waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay biyaha meel munaasaba in laga jeexo.
Oo biyaha aad bay u sii badanayaan. Waa mahadsan yihiin maamulka la shaqeeyey la dagaalanka biyaha, ka hortagay guddiga fatahaadka biyaha. Sidaa arkaysaan, biyahan biyihii hore way ka badan yihiin, isla maantana meelo badan aysan gaari jirin isla maantana ay buuxiyeen. Sida idiin muuqato, biyahan muddo 12 beriyaa la celinaya, lala dagaalamayay oo loo sameeyey keliya badan in xagga loogu falo.
Runtii wax aad looga xumaada ah in sanad weliba ayadoo afar afar bilood la marayo ay magaalada Beledweyne biyo saameyn ku yeeshaan, taasoo qaybada kala duwan ay fatahaad ay ku dhufatay webiga Shabeelle, fatahaad uu ku dhufanayo webiga Shabeelle, isla markaasna aysan jirin cid wax ka qabanayso. Sanad welibana ay fiirsatay bulshada reer Beledweyne iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka ka jira magaalada Beledweyne. Sidaan oo kale 4 bilood ka hor ayay aheeday markii sidaan oo kale ay fatahaad ugu dhufatay magaalada Beledweyne, ayadoo laga qaxay magaalada gudaheeda gebi ahaanba, isla markaasna bulshada kala duwan ay tageen Ceel Jaalle iyo meel ka fog magaalada, ayadoo markaasi ayna uga horrayn hooy iyo meel ay jiiftaan. Runtii wax laga xumaada ah in maamulka magaalada Beledweyne ay markaasi ay ka jiifaan iyo weliba dadka markaasi ay qusaysa arrintaani.
Ku dhawaad.